Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Injineer Ciise Axmed Yuusuf Xawar, ayaa ka warbixiyey wasiir ka tirsan dowladda UK oo booqasho ku yimid Somaliland iyo sidoo kale kulamo kala duwan oo la qaateen madaxda Somaliland, gaar ahaana wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Injineer Ciise Axmed Yuusuf Xawar. Waa markii ugu horreysay ee mas-uul meeqaamkan oo kale leh uu soo gaadho Somaliland iyo faa'iidooyinka kala duwan ee ay Somaliland ka helayso in dowladda Ingiriisku ay sii xoojiso xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda Ingiriiska. Wasiirka oo amuurahaasi ka warbixinaya ayaa waxau yidhi:
Waxay ahayd booqasho runtii khaas u ah Somaliland, uuna kusoo tacabiray inuu yimaado Somaliland isagoo kasoo duulay dalkan waddanka South Sudan, halkana direct uu yimi. Qorshahaasi waxay ama booqashada wasiirku waxay muujinaysaa ihtimaaha ama culeyska ama danaynta Somaliland ay u hayaan dowladdan Ingiriisku. Somaliland waad ogtihiin oo dal meel istraatiiji ah oo Horn of Africa oo ayaamaha kan berihii dambe marxaladiisa siyaasadeed isbedbedeleysay baynu ku naallaa. Ahmiyaddeena iyo istraatiijiyadda dhulka Ilaahay nagu abuurayna maaha wax maanta bilowday oo wax markii horena xitaa isku jiray Soomaaliya adduunku wada danaynayay, oo waxay ahayd meel focuska international community-ga berihii xitaa dagaalkii qaboobaa ee Eastiga iyo Westiga is haysteen meelay ku hirdamaan bay ahayd. Hadda aynu qaran nahay Somalilandna, dee maanta innaga noo hadhay aynu Somaliland u joogno, istraatiijiyadii iyo ahmiyaddii unbay weli leedahay. Waxaa xaqiiqa safarka xogeyaha difaacu wuxuu ka turjumayey arrimo badan ay number 1 u ahayd sii xoojinta xidhiidhka labada dal ee UK iyo Somaliland, arrimaha amniga ee gobolkan oo beryihii u dambeeyey runtii isbedelada la socotaan ka dhacayeen, joogteynta iyo in lasii xoojiyo cilaaqaadka labadeena dal, khaasatan annagu ka wasaarad ahaan waqti badan baan wada qaadanay, waxyaalo badan oo runtii dhinacyo badan taabanayaan macnaa wax iska weydiinay. Alxamdulilah, waxyaalihii aan ka wada hadaloo dhan muwaaqifo fiican iyo safgaad fiican bay noogu dhamaadeen. Insha Allahna waxaanu rajaynaynaa dee Ingiriisku oba taageero badan buu inoo fidin jiray, hadday xagga humanitarian sector-ka noqoto iyo hadday xagga amniga noqotoba, oo waddankeena dee mudday ilaa intii aanu qarannimadeena la soo noqonay gacantii kula jiray oo waxyaala badan dhul badan bay naga saacidayeen. Haddana waxaan insha Allahu rajaynaynaa intii lasii labalaabo, weliba ay kasii ballaadhato, weji cusub iyo dardar cusub iyo in wixii jiray ama cilaaqaadkeeni jiray si quyar socodka ahaa la derdergeliyo unbaa ahmiyadda ugu weyn ahayd.
Waa markii ugu horreysay ee mas-uul noocan oo kale ee dalka UK ka socda uu soo gaadho Somaliland. Tanina waxa ay sare u qaadaysaa meeqaamka ay Somaliland ku leedahay caalamka, iyadoo xiliyadan ay jiraan isbeddel siyaasadeed oo ka jira guud ahaan caalamka, gaar ahaana Geeska Afrika. Waxaana wasiirku sheegay in ay tani ka xoojinayso xidhiidhka ay Somaliland la leedahay dowladda Ingiriiska. Booqashada wasiirka uu xilligani ku yimid dalka Somaliland. Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.